Wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, kuweelinayeen agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi oo maalintii labaad socdaal shaqa ku joogay gobolka Salal, caasimadiisa Saylac, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha yeelan doonto wakaalada biyaha degmada Saylac ay maamuli doonto Wasaaradda Biyaha Somaliland, taasi oo markii hore maamulka biyaha Saylac ay gacanta ku haysay dowladda hoose ee degmadaasi Saylac.
Maanta halkan aan joogno waxaanu u dhagax dhigaynaa oon u wareejinaynaa oon siinaynaa si ay uga dhiso xafiisyadii wakaaladda biyuhu, uga dhisto xafiisyo loo dhiga qalabka ay u baahan yihiin biyuhu, shaqaaluhu ugu shaqeeyaan, loo qalabeeyo, loo muxuu ahaye waxa wixii baahiyaadahoo dhan loogu dhigo. Waxaynu u dhagax dhigaynaa.
Oo ahaa in maanta biyihii Saylacna wax lagu sii kordhiyo, intii ay ahaayeen in wax lagu sii daro, in taangi lagu sii daro, in wixii kale ee loo qaban karana loo qabto. Marka de waa sharaf weyn iyo qiimo badan bay ugu fadhidaa degmadan iyo gobolkanba in biyaha imika mashruucii afraad dhagax dhigayno.
Ayaa waxaan se qaadanay dowladda hoose ee degmada Saylac waxay maamulaysa gacanta ku soo haysay oo sa guddoomiyuhu sheegayba horumar weyn ay ka samaysay dhinaca biyaha. Laakiinse maanta laga bilaabo waxa weeye biyihii magaalada Saylac iyo biyihii magaalada Lowyacaddo iyo biyaha haddii la ka dhigo degmada Xariirad, saddexda waxaan ka dhigi doonaa saddex wakaaladood oo wasaaradda hoostaga oo wasaaraddu ay maamusho oo horumarkeeda iyo dardargelinteedaba ay markaa waxa weeyaan sidii awalba degmooyin kale ay markaa raaciso. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa hawsha iyagoo halkaas soo gaarsiiyey. Saylac cabasho lagama haynin, waa runtood, biyahaas ay sheegeen bay ahayd horumarka ay gaadheen iyaga ayaa soo gaarsiiyey, laakiin annaguna halkaas ka sii qaadaynaa.
Intii aan kari karnaba biyuhu wax lagu qiyaasi karaya ma waa noloshii dadka weeyaan. Saylac waxaan garanayaa bilo aan xabad biyo aan jirin oo maanta Ilaahay idinkii maaragtay maantana waa taaqladaan ku meedhanaa, tuushaskii baan ku meedhanaa. Ilaahay baa mada Allah inoo sii siyaadiyo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac Saacad Daahir Cige ay dhagax dhigeen saddex mashruuc oo ah taangi biyood isugu jira biyo ballaadhin iyo biyogelin, taasi oo laga fulinayo degmada Saylac, magaalada Looyacdo iyo deegaanka Indhabiraale, isla markaasina ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha ee deegaanadaasi.
Joognaay waxa weeye oon dhagax dhigaynaa oon doonaynaa inaad noo dhagax dhigta, mudane agaasime, taangi labaad oo loo dhisayo magaalada Saylac.
Taangigaasoo noqon doona mid 275 foosto qaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way u baahnayd magaaladu horumarka biyaha ee hadday dowladda hoose biyaha gacanta ku waday ay soo dhiraandhirinaysa unbay tanna sii xoojinaysaa. Waxaa Ilaahay mahadiyey hoggaaminta Wasaaradda Horumarinta Biyaha inay ku timid marshuucan.
Tana saa sheegtan waxay ku timid xagga iyaga marka laga eegana waxa weeyaan hoggaanka iyo siyaasadda wasaaradda iyada Maxamed Muuse Diiri iyo tiimka iyaga, iyo sidoo kale waxay siyaasadda qaranka ee Madaxweyne Muuse uu madaxda uga yahay ee ah in biyaha kow laga dhigo, weliba gaar ahaan dhulka xeebaha, dhulka biyala in xoog badan dee la saaro. Waa siyaasad qaran, waa siyaasad madaxweyne. Annagu taasaan markaa ka nahay mufasiriin iyo si magaranaysaa wadayaal.
Wasaaradda Horumarinta Biyaha codsigeedii iyo codsigii heer gobol iyo heer degmaba ay aqbashay, ayna ka fulinayso Looyacaddo mashruuc biyogelin iyo taangi ah. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa runtii Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waxay Looyacadda waxay ka qabatay. Waa mashruucan maanta aan joognaay, waa mashruucii shanaad wey. Labada cisho eed joogtad adiyo agaasim waaxidyadaaduba, labada cisho eed joogtaan kormeerkiina aad ku jirtaan, mashruucii shanaad eenu dhagax dhigayna wey.
Runtii aniga farxad gooniya bay ii tahay. Labadaas sanne ee gobolkan joogay hawshiisa xagga biyaha way socotaa. Waxa Ilaahay dee wata weeyi oo aan qof bilaadanay gacmihiisa aan maanta ku faani karin. Marka Ilaahay mahad iskale. Cadeedoo kul agaasim, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala dhagax dhigto. Waa mashruucii shanaad. Waxa aynu wadnaana waa baahidii ugu muhiimsaneed biyihi.
Mar walba anagu waxaa taageero buuxday la garab joogta, hadday tahay ka maamulka degmada iyo ka gobol ahaanba, sidii ummadda reer Looyacado biyaha u heli lahaayeen.
Oo ay, maxaan ku dhahdaa, markii ay noo soo marisay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu aan u sheegnay, ay wasaaraddu, maxaan ku dhahdaa, aad arrinkaa noogala, maxaan ku dhahdaa, qabatay. Goobtanna waxaa laga dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, taangigaasi, goobtaasoo, maxaan ku dhahdaa, gabadha ay, maxaan ku dhahdaa, Khadra Ismaaciil ay bixisay. Aadna iyo aadna ugu mahadnaqanaa.
Laakiin deegaanka maanta joogno ee milicdaa leh ee kuleelkaa leh, emergency maanta ma jiro, alxamdulilah. Maxaan rabnaa? Waa horumar baan rabnaa. Taangi waa jira, kulabaad baynu doonaynaa. Degmada maanta way sii weynaanaysaa. Taasaa markaa keenta annagu in horumarkii aan ku darno, in maamulka aan madax bannaanayno oon ka dhigno waxa weeyaan maamul waxa weeyaan wakaaladeed.
Oo Lowyacaddo markaa ay ismaamusho, biyaheeda ay xisaabtamaan, iyagu waxoodii ay wataan, ay horumariyaan. Dabeetana waxa weeye annaguna korjoog iyo siyaasadda iyo markaas ay maalgelinta aanu intaas lahaano.
Goobtan aan joognaa maanta waxa weeye waa Indhabiraale. Waxaanu ka dhagax dhigaynaa waa mashruucii lixaad ee inta labada cisho uu nala socda agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyuhu au dhagax dhigo. Waxaa laga dhisayaa waa mashruuc extension weeyi. Waxaa laga dhisayaa waa solar system iyo dayr iyo dararkii xooluhu ka cabayeen, agaasime.
Wafdiguu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, ay ku helinayeen agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi ayaa labadii cisho ay ku sugnaayeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxaa u suurto gashay inay dhagax dhigaan lix mashruuc oo lagu horumarinayo biyaha deegaano hoos yimaada gobolkaasi Salal. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal.